Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha guud ee xisbiga Wadani. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo hogaaminayo gudoomiyaha guud ee xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey, waxaana markaa kadib loo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood. Ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee taageerayaasha xisbiga Wadani ee guud ahaan gobolka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil.
Baynu rajaynaynaa insha Allah guddoomiyihii iyo madaxdii xisbiga oo xalay soo guuraynaysay, waktiguna ku yar yahay, weliba Ceerigaabana laga sugayo oo la leeyahay jidka hadda inaan ku soo jira insha Allahu. Abwaaniintii, cuqaashii, garaadadii waa la wada dhan yahay. Hadal ka wada bogan kari mayno. Xisbigu mar labaad buu inoo soo laabanayaa, waana roobab oo
Maalin farxadeed. Waxaa inoo yimi guddoomiyihii qaaliga ahaa ee Wadani. Ku soo dhowow Laascaanood, ku soo dhowow taageerayaashaadii, ku soo dhowow gobolkii lagaa doortay, sida buuxda lagaaga doortay, ku soo dhowow. Aad iyo aad bay sharaf loogu tahay inaad maantana soo booqatid. Gobolka waa lagaa doortay, waa layna musuqmaasuq, annagu waanu ku doorannay, meel wanaagsan baanu wax keenay.
Oo si heer sare lagu soo dhaweynayno gobolkoodii oo gobollada u koreeya ama naxaysmo uma ka koraysa. Caleemadana ku soo dhawow gobolkaagii. Run ahaantii waxaa u timi intii doorashadii ka dambeysay oo markii ku horreysa aad socdaan loogu timaado.
Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan. Ku soo dhawow gobolkaagii adiga waftigaagu.
Waxaa weeyaan reer Soolow, waan ku faraxsanay inaad muujisaan taageeradiinnii. Haddii layna boobay, haddii aynu dhacnayba, in mowqafkii Waddani meel taagan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad isugu soo baxdeen. Waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha inuu noogu yimaado mahadcelin, iyadoo kuwii xisbil xaakimka ahaa ee dadka boobaya weli taankiiba la odhan. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay adigoo lagu boobay.
Ayuu u socdaa qodobka koowaad oo ah inuu idiin mahadnaqo sidii sharafta iyo karaamada lahaa ee aad codka u siiseen.
Ee saaka noo timi, waxaanu leenahay annagu tagniinkii aad tagteen iyo dhacniinka laleeyahay waa dhaceen, annagu dhacniinka alla dhacay annagu dheg u dhigi mayno.
Loo dhaaranayaba la xidhxidho oo nin waliba uu arko wixii uu doortay inuu dhadhamiyaan jeclahay oo aan la sii dayn, kuwo kale oo badan oo loo dhaaranayana la xidhxidho.
Hadda maynu dhicine, waynu kufna, kufidana waa laga kacaa. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, anagoo kugu soo dhaweynayna gurigaagii.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii kuu heelanaa. Sidii aanu kugu taageerayna baanu kugu taageersannahay.
Kun baa iska diiwaangeliyey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, gobolka Sool miyuu maanta Caynaba ka badan kartaa xagga codka? Waxaa la yidhi Caynaba ayaa 30,000 weeye dadka ku nool, Soolna waa 23,000. Caqliga may geli kartaa?
Soo dhowaada, soo dhowaada, waa dhulkiinnii, magaaladiinnii, dadkiinnii, intaba ku soo dhowaada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga Wadani, isagoo taageerayaasha xisbiga Wadani uga mahadnaqay sidii ay uga hiiliyeen xisbiga Kulmiye doorashadii ugu dambeysay.
Gobolka Sool oo aanu shalay ka soo kici tirnay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ujeeddo qurur ahaa safarka iyagu wuxuu ahaa inaanu reer Sool, shacbiga Sool, u soo mahadnaqno taageeradii ay siiyeen xisbiga Waddani doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka qabsoontay 13-kii bishii 11aad degmada Laascaanood, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaanu u mahadnaqaynaa Xudun, waxaanu u mahadnaqaynaa Taleex, waxaanu u mahadnaqaynaa Kalabaydh, waxaanu u mahadnaqaynaa Yagoori, waxaanu u mahadnaqaynaa Adhicadeys iyo dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka kale ee gobolka Sool.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.